Cudud ma leh col kula weerar galo ciidan iyo xoog, inkastay cid kuu soo diraan waa cidloo kale. Caloosha iyo madaxay sidii dumar cantuugaan. Warmaandhow cayaayarka iga dacrabi waa naagay.
Kulanti cudoon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Sahanka Sugaanta oo aan halkan mar walba idinku soo gudbino ugana hadallo qeybaha kala duwan ee sugaanta Soomaaliyeed. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij kooban oo aan ku falanqeyn doono maanso la magac baxday ama la yidhaahdo Calako. Maansada Calako maxay ahayd? Maxay ku timid? Maxaa ka dhashay? Odhaahyihii iyo waxyaabihii kadib ka dhashay maxay ahaayeen? Waxyaabahaasi oo dhan ayaan eegi doonaa. Saaxiibkay Qaasim Sheekh Qaasim Wadani ayaa garabkayga fadhiya, isaga ayaan weydiin doonaa ama maansadaas iyo waxyaabihii ay ku saabsanayd soo aqriyey inala wadaagi doona, kadibna falanqeyn yar oo kooban ayaan saari doonaa insha Allah.
Sheekada aynu maanta u wadno daawadayaasha, sheeko yaroo qurux badan runtii weeye. Daraawiishi xarumo badan bay ka samaysatay gobolka Sool iyo Sanaag, Nugaal oo dhan ayagaa ka arrimin jiray. Maansadan intaynan u gelin, meel Midhashi la yidhaahdo oo Sanaag ka tirsan.
Midhashi.
Midhashi meel la yidhaahdo ayay
Magacaasi maruush baa talow haye.
Ayay Daraawiish markaa deganeyd.
Haye.
Darwiish la odhan jiray Xaaji Suudi Shabeele baa subax subaxa ka mid ah sayidka u yimi isagoo talo u wada.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Sayid, saa ka tala wada."
Haye, waa rag ka mid ah ciidankiisii.
Waa raggii Daraawiishtu ka mid yahay oo markaa xarunta jooga. Wuxuu yidhi: "Sayid, maanta talaan sidaa, waxaan taladaa ku talinayaa." Horta Daraawiish baa waxay ku fikirtay inay doonyo sameeyaan, oo sheekaa waxaa jirta inay doonyo samaystaanoo baddana kaga jallaabtaan, dowladaha ay saaxiibada leeyihiin hub kaga soo qaataan, oo dee ay adduunka isaga gooshaan bay ku fikirayaan.
Xilligaas ma yaro kulayl iyo abaari waxbaa jira?
Baahi badan bay waxay u qabeen wax uga soo dega badda oo hub iyo rasaas iyo dee ay iskaga celiyaan, moogtahay.
Waayahay, nimanka ay la dagaalamayaan.
Gumaysaha iskaga celiyaan. Markaasuu wuxuu isagoo talo wada wuxuu yihi: "Sayidi, intaynu doonyaha deg deg u samaysano aynu badda ka tallawno, dhinaca Carabta deriska inala ah aynu u gudubno, berrigooda tagno, nimankaas hiilna waa ka helaynaa, calaf iyo cuudba waa ka helaynaa, nimankaas aynu xidhiir la yeelano. Marka dambena Maka iyo Madiine iyo xarumihii Islaamka iyo Turkiga oo waagaa deshidnaa iyo aynu maaragtay xidhiir dhow la yeelano oo hub iyo rasaas iyo ciidan iyo awoodi kaga helno."
Haye.
Sheeka taladaasuu sayidka u leeyahay.
Waaya.
Sayidkii arrintaa uu ka gows qabsaday, uu ka mashiiqsaday. Waxaa isu qaban weyday Carab iyo aynu hiil u doonano.
Waaya.
Labadaas ay isu qaban waaye.
Wuxuu aaminsanaan Carab hiil laga helay.
Carab Hiil inaysan lahayn buu aaminsanaa.
Niman hiil gala ma ahayn buu yidhi.
Hiil ma galaan buu leeyahay sayidkii. Markaasuu wuxuu yidhi iyadoo madashii la fadhiyo: "Warmadaa Xaaji Suudiyow, warmadaa arrintaasi suuro geli mayso inaynu Carab wax u doonano oo ka soo helno, arbay inay suuroobeyn." Madashii iyadoo la fadhiyo buu afar meerisoo qurux badan oo uu Carab ku sifaynayo, Soomaalida kolley tuduciya ka taqaanaan ay aada u jeceshahay, buu meeshii ka mariyey.
Waaya.
Wuxuu yidhi: "Waa calaka meel yuururtiyo cunugaan weynaane, waa ceeryaamo roob da'ahaya iyo ciiro iyo qiiqe, waa baradho ceedhiina iyo xubka carada ebe."
Waaya.
Waa baradho ceeriina iyo xubka carada.
Waay.
Nimankii Carbeedba waa saas wey.
Baradhadu waa fiyaasi.
Haa. Cudud ma leh. Waatan haddaba meeshuu u socday, ilaan waxaa leeyahay ciidana laga raadsado oo calafa laga raadsadee, hiil ha loo doontaa layidhi. Cudud ma leh col kula weerar galo ciidan iyo xoog, inkastay cid kuu soo diraan waa cidloo kale. Caloosha iyo madaxay sidii dumar cantuugaan. Warmaandhow cayaayarka iga dacrabi waa naagay.
Waaya.
Warmaandhow cayaayar
Waa odhahdii caan bax. Odhahdaasaan aad u maqli jireen.
Intaas aad maqli jirtay.
Maxaa
Soomaalidu intaa dambe taqaanaa, intaa dambe maaragtay warmaandhow cayaayarka iga dacrabi waa naagay.
Carabi waa naagay.
Ay Soomaali taqaan, laakiin waxay ku timid su-aashii Xaaji Suudi iyo Carab inaan hiil iyo hoob midna laga soo helaynin.
Waay.
Markaad Cabaas oo fiirisid, haddana suugaanta waxaa kusoo badanaya xitaa in lagu ammaano gabdhihii geenyo lagu ammaani jiray, ee qurux kale lagu ammaani jiray, ee maaragtay geri lagu ammaani jiray, ee sida geriga qoor la dhihi jiray, in baradho iyo cunto iyo shaaha baa tahay ma ku cabaabay hawshu maraysaa. Sayidka ma isu eg tahay baad isleedahay markuu isaga qudhiisu nimankii Carbeed uu baradho ku matelay, wax aan maaragtay ceeryaamo uu ku matelay, uu ciir ku matelay, dee nimankii sidan maaragtay suugaanta maagaa ma la odhan karaa marka maag loo socdo waagaaba wixii la raba iyo cunto iyo wixii lamid ah wax lagu maaragtay sheegi jiray, inkastoosan isaga wax ammaanayna dee wax naqdinaya. Suugaanta hadda waxbaa lagu ammaanaya, tanna waa naqdin. Marka bal markaad labadaa isbarbar dhigto iyo maansada wixii kaaga soo baxay daawadayaasha adoo soo koobay.
Niyahow, Qoladii hore iyo fanka iyo sugaanta iyo qoladan maanta joogtaa way isla ilxun yihiin horta. Isku rafaadsan yihiin. Qoladii horeeto, qoladani mar walba waxaa la dhahaa xigmad ma haysaan iyo waxyaabo qayaxamad meesha lasoo taagantihiin, sugaanta waa la sarbeebi jiray. Iyana markaasay la soo boodaan, moogtahay, erayo hore oo hebelba saasuu yiri yay la soo boodaan.
Si fiican.
Number one, horta waxaa caddaynaynaa dee shaqo ma isku lahaa erayadan. Marka xigmadda waxa uu ka soo hadlay ciiryaamo, ciir inayna caano ahayn buu ku tusinayaa hadalka sayidku.
Aad iyo aad.
Ciiryaamana inayna roob ahayn buu ku tusinayaa.
Waa run.
Baradhana inayna hiilgelaynin ay tahay wax budo oo haddii dab la geliyo waxaa weeya waxba ku tarino, korka kolka hore cayriinka tahay waxaad ka moodaa wax adag, laakiin hadday dab fuusho waa Fartay ku bururaysaa.
Waa bujo, waa farta ku bururaysa. Waa run.
Marka carabi calaamadahaas oo dhan markii la fiiriyo waa dad saasa, waa sarbeeb maansadu oo raggaa saasuu ku sheegahay. Marka tan maanta shaah la cabay iyo baasta cayrinihii iyo waxa la sheegahayay iyo qolo ku maalin dhaweyta, waxaan aad baan u qoslay ninkaas niyow. Horta waa iska xigmadda maanta joogtaa sidaa iska noqotay oo ha socoto.
Sugaantii baa la kufsaday ma la odhan karaa?
Maya, mayna kufsanina, ku wada dadkan anagii intay lamidkii fahmi mahayaan wax kale. Waxaasaan u fahnay, waxaana loogu wada iska dah. Ha socote. Dee cidiile waxbaa la kufsadayna wax ka fiican ha noo keento oo ha toosisa dhaqankii iyo afkii iyo nidaamkii iyo meelihii loogu talagalay. Nin kaleeto maanta akademiyadii cilmigii fankii sugaanta dhimatay oo cidi kama shaqayso oo wixii mala oo waxaas wax soo saar malena waan maqlahay. Oo abwaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah.
Si fiican.
Marka ilmaha markii la toosiye lasoo ababiyo iyo waxyaabahaas ka gudbi lahaa. Marka burbur qof ku dhashay oo balaayo iyo qax iyo qub iyo qarax un dhex taagnaa, intaas hadduu gartay buuba buro sidaa baan leeyahay anugu hor iska socday noo wada baasha niman yahow.
Waa hagaag.
Caruurteena yaryara way soo fahmi doonaan halkay budada iyo burka iyo baraxaas ka soo bilaabaan kadib bay tii waaweyneed u imanayaan, wixii qumanaa muxuu ahaa bay dhahayaan.
ayay marka dambe
Marka ku wada Iskaga wadaan wiilashu iska daa.
fiican.
Mid waa midaas. Oo anigu qolyahan yararka dee inkasta oo xaqiiqatan aysan xigmad badani jirin, haddana waxaa weeye xaalka maanta la joogay la jaan qaadaysa.
Waa saas.
Maanta heestaasaa la hadalhaya, laakiin meeqa heesoodoo xigmad leh. Hadda toddobaadkan waxaa soo baxday hees uu qaaday nin la yidhaahdo Abwaan Shimberlays oo uu dagaalkan wadanka ka socda, Soomaaliya ka socda, uu kaga hadlayo, oo ninkii u horreeyey ee yidhaahda anugu aan arko fanaan oo hees intuu nimankaa ka qaaday yidhaahda shabaabka hala dilo yuu ahaa. Cid hadal haysa male heestaas uu ku dhiirigelinayo ciidamada wixiga, cidna ma hadal hayso, laakiin tan waa la hadal hayaa. Sababta dee halkaasaad ka garanaysaa inaan taa cidi ujeedina tan loo jeedo.
Dadka da'yartaa tan fahmaysa.
Tana la fahmaya.
Waa saas.
Marka in baa fahmaysa, iska daaya intaan fahmayninay. Intii wax ka wanaagsan noo haysaana keena, waan u baahannahay oo waan u dhimanaybe. Mid waa midaas marka. Middan kaleeto oo sayidku uu kaga hadlay nimanka nacfiyaridooda, niyahow, erayo kaleeto intaan nacfiyaridu gelin, calooshiiyo madaxa cantuugaan. Dhaqan baa jiray Soomaalida hore. Maanta qof iyo labo iyo ummadda kusii wixii leeyahay, laakiin dhaqan waxaa jiray raggu caloosha iyo madaxa inaysan cunin iyo minjaha iyo waxyaabaha xumays baa la dhihi jiray.
Hilbo aysan cunin baa jiro, ka caaganay baa jiro.
Hilbe aysan cunin baa jira oy kuwaasi ka mid ahaayeen. Hilbaha noocaasa ee raggii uusan cuni jirin carabi way cuni jirta xilliga up to now. Maanta laakiin wax carab lagu eeda ma jire, magacyo kala duwan intii loo bixiyey iyo alaabtii waxaa weeye kirish oo mirish meelo laga yidhaahdo, meel turuba laga yidhaahdo iyo meelo wixii oo hadda waxaa weye waa lagu xaroonaya, dee cunto caadi noqotay.
Kirish iyo mirish iyo Calooshii.
Mar dhow oo hadda aan fogeyn baa waxaa jiri jirtay 10 sano ka hor qofka inuu makhaayad waxyaabahaasoo kaleeto ka cuno rabo wuu la dhuuman jiray, oo odhahyo badan baa laga hayaa. War nin intii isagoo niman la joogo intuu dalbaday baasha hulka hor qarsood u dalbaday, war ma anagaa tan noo keen ku nidhi.
Hadda markii hore uu dalbaday rag laakiin la jooga.
Raggan uu isaga waxaynaya. Marka baashu noocaas yara ahaan jirtay oo dhaqan baa jiray.
Noocaas
Marka dhaqanku sidiisa iyo wixigiisana dadku dee dad dhowro oo aada xishooda wixii baa jiray. Marka taasuu sayidku iyadana iftiiminayay. Dee carabina kolley waa uun duub iyo qamiisyo waaweyn yihiin ilaa iyo maanta. Dee Calooshooda madaxoodana iska cunaan.
Calooshooda iyo madaxoodana waa iska cunaan.
Dee hadday heli iyo hoo ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawish ka helina, Iyaga maanta dunidii oo dhan iyagaa maamula.
Iyaga ma kale.
Nin walba ceel shidaaluu leeyahay. Maalinta kooxo waxaa jira horyaalka Premier League iyo Faransiiska ka ciyaaro carabi leedahay.
Maalinka hal ciyaartoy soo gado, ninku shidaalkiisu iskaga darsanaya ceelku waxoogaa dhowr litir ama wuxuu ku yar daraya ceelku ku daraya. Marka hantida noocaas iyo nolosha noocaa iyagoo haysto, dunidan maamul lahaa oo muslimiin ah oo makiya waxyaabo lamidi jiraan, yaa haddana weligood madaxa rundudinayaan oy gaaladii un madax horis
iyaga qudhooduna hiil iskuma qabaan.
Iyagaan isu qabina, cadow bay isku yihiin. Oo hadday Carabi hiil isku qabto, Falastiin waxa haysta ma taagnaadeen maanta.
Taagnaadeen.
Inta wadana xuduudda la leh, tusaale ahaan wadamada Jordan iyo wadamo deris la ahay macluumaadka sirdoonka wadaagayaan, inkasta oo ay dhahaan waxaan u wadaagnaa dano reer Falastiin, laakiin ay wadaagayaan. Masar baan waxba u tarin oo awood laga cabsada ahaa oo Maraykan ku biilaa si aynan uga hadlin arrimaha qadiyadaas iyo wixigaas, wax awood aysan u muujinin. Kanaalkii loo mari jiray iyo meesha ay nimanka wax u mari jireen u xiray. Kuwan kaleete ee Khaliijkan iska badaa.
Hadalkooda badaa.
Qatar oo wadanka keli ahaa maalin iyo habeen TV-ga Aljaziira wixii kale ku hoos jiray iyaga u taallaa, laakiin ka hadla qadiyadda Falastiin.
Si cad uga hadla.
Ha, Sharan Abu Caqli, gabadhii dhowaan la dilayay, naa Kiristaan ay ahayd oo Maraykan ka soo jeeda, inkastoo reer Falastiin u dhalatay, gabadhii waryaheeda Aljaziira abtan oo maanta lahada waxa loo dilin wax kale ma ahayne, 30 sano lasoo dhaafayba waxay taagnayd uun, aduu dhowr iyo 20 sano ku dhowaad iyo waxay taagnayd uun meeshaas ay taagnayd oy xadka uun taagnayd oo xaqiiqa walba sheegaysa. Marka Carabi inayna waxba isu taraynin maantay muuqataa. Maalinkaas Sayid Maxamed ka gabiyey, sayidku uu ka gabiyey Ha, Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ka gabiyey jooji, maantayna Carabi waxba isu qabanin.
100 sano ka hor ah. Hiil iyo hoona isu tarin.
Hiil iyo hoona isu tarin.
Marka midhkaas waa xaqiiq baad leedahay sayidku sheegay, hiil iyo hoo midna male.
Maya, anu horta Carabi waa naag dhihi maayo.
May gabdhaha meel dee gabdhaha maxaa loo caayayaa?
Dee innagaaba.
Horta haddii la Carabi waa naag, ma gabdhaha la caayay mise Carabaa la caayay? Kee la caayay?
Dee innaga hadda halkan aynu joogna gabdhaheena la caay.
Waa hagaag.
Sayidka intaa inaad ka daysay ahayd, inuu ka daayay ahayd niyo.
Waay.
Inuu jileec kale ku sheegay, laakiin inuu gabdhaha naga ku caayo maaha nimankaas.
Waa hagaag.
Marka Soomaalidii baa hadda Carab lahoo nagu qabsanaysa haddaan dhahne. Marka bismillahi raxmaan.
Soomaalida Carabta ay kuma jirto uu caayay sayidku.
Ma aha, Carabtu ka hadlaya.
Ha, isaga Carabta caadigu ka hadlaya, Soomaalida Carabta kasoo jeeda kama hadlaya.
Ha, marka si kastaba ha ahaatee, bal idinkana wixii idinka baxay soo sheega, hoos ku soo qora. Kulley waxyaabo kaleetaad soo sheegaysaan iyo qaar baa waxay dhahayaan waxbaad ka tagteen. War niman yahow, inta buugaagta islaamka ay kusoo ururiyeen baa inta ahay waydinkaas. Annagu buugaagtaasaan xigan. Hadda buuggan waxaa qoray nin sugaanta magacaada ugu leh oo Jaamac Cumar Ciise.
Sheekh Jaamac Culus.
Oo Jaamac Cumar Ciise qoray buuggaas, nin aada loo yaqaano sugaanti diiwaanka ugu weynay Sayid Maxamed Cabdille Xasan sugaantiisii ka aruuriyey weeye. Raalli ahaada, tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.